Waxaa meel wanaagsan maraya dadaalada lagu soo xulayo xubnaha baarlamaanka labaad ee uu yeelanayo dowlad goboleedka Hirshabeelle 2, waxaana qayb weyn ka qaadanaya dhaqanka Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin ugaasyada, salaadiinta, garaadyada iyo nabadoonnada, waxaana ku weheliya ururada bulshada rayidka oo iyaguna kaalin iyo aragti ka bixinaya sida ay muhiim ay u tahay in la helo baarlamaan tayo leh oo ay soo xulaan dhaqanka Soomaaliyeed, kaasi oo uu yeelan doono dowlad goboleedka Hirshabelle. Muxudiin Xasan Afrax oo ka mid ah ururada bulshada rayidka oo waraysi gaara siiyey telefishinka Dalsan ayaa waxa uu sheegay in muhiimad gaara ay bulshada iyo weliba dhaqanka ay u leeyihiin in ay helaan xubno baarlamaan oo tayo leh, si markaa looga qayb qaato horumarinta dhinaca waxbarashada, caafimaadka iyo siyaasadda guud iyo weliba qorsheynta sidii loo horumarin lahaa deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Dowladii labaad ee Hirshabeelle in la dhiso mar kale lasoo unko, taasoo wakhtigeeda dhammaaday, anna loola jeedo wax kastoo wakhtigooda dhammaado waxaa rabaa in inta lagu degdego la sameeyo dib u dhis kaleentoodo mar kale say uga sii amba qaado meeshaas. Waxaana muuqda bilow fiican. Waxaa ku dhanoo isugu yimiday dadka wax wadaaga oo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, deegaamadaas dadka degan reer Hirshabeelle isugu yimideen. Kulligood waa joogaan, duubabkoodii iyo duqowdoodii iyo waxgaradkoodii, siyaasiyiinta qayba ka mid ah, dhammaan intaasoo dhammo waxay isugu wada yimideen ay wada quuldarre inay rabaan in meesha ay ka soo baxaan sida loogu talagalay inay wax u dhacaan. Haddana bilowgu wuu fiican yahay. Waxaa lagu jiraa xildhibaano xuladii iyo waxaasay ku jiraan duubabka iyo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradkooda dhammaantood iskala qayb qaadanayaan. Waxayna maraysaa meel fiican oo hdidiilo leh oo ay u muuqato inay mar kale ay tallaab qaadayso Hirshabeelle, taasoon aad iyo aad ugu faraxsannahay. Bulshada waxaan leenahay waxay idiin joogtaa meel fiican, nasiibaad leedihiin. 4 sanaad soo shaqayseen, meel fiicanaad wax soo gaarsiiseen, haddana afar kalaa idin bilaabanaysa inay ka wada qayb qaataan dhammaan reer Hirshabeelle, ka wada qayb qaataan oon qof wax hoosu jiidee la arag. Yani tallaabo horu socota maahane mid gadaalo in laga ilaaliyo mar kastaba. Intaas saasaan ugu baaqayna gacmaha isqabsadaan, si wada jira ay u dhistaan dowladooda oo laga ilaaliyo khilaaf iyo kariiti ka badan iyo kala hadal in laga ilaaliyo iyo isku ujeeddo ah ay saas uga gudbaan. Saasaan kula tali lahaa.
Gabagabaynta odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee ku aadan soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa bulshada ku dhaqan dowlad goboleedkani waxa ay qabaan aragti ah in markan la helayo xildhibaano tayo leh, si markaasi loogu dadaalo in tayo iyo horumarin deegaanada Hirshabelle markaa loo dhaqaajiyo. Xasan Salaad Xasan Laki, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Jowhar.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.